Bismi illaahi araxmaani araxiim, wabihi nastaciinu calaa amri dunya waddiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, muxaadarada ama kelimadan kooban, walaalayaal, waxaan rabnaa inaan ooga hadalno hadal uu ku hadlay ninka la yihahda Cabdulqaadir Kishki. In badan ninkaasi warkiisa waad la socotaan, laakiin muhiimadda waxa weeye qofka mu'minkaana laga doonayo xaqiijinta xaqa inuu ku dadaalo, ibtaalinta iyo burinta baatilkana uu maaragtay waqti siiyo. Mahmaa baatilka qof walba noocu doonaba ha ahaadee uu ku hadlo, xishood ma lahan in baatilkaasi la tilmaamo, dadkana loo kashifo. Kelmad dadka qaarkood oo ninkaas iska lahaa ay wadwadeen ayaan arkay oo ka hadlaysa asalka bini-aadanka iyo meeshuu kasoo jeedo, iyo masalo asalkeeda nimankii hore gaaladaha ay tilmaameen, shuuciyadaha ee aan rumaysnayn jiritaanka Ilaahay iyo koonkan inuu la abuuray, hadal ay ku hadleen ama ay buugaa ku qoreen oo tilmaamaya in bini-aadanka iyo daanyeeradu ay wax wadaagaan. Marka kelmaddeena waxaa weeye masaladaasi ay ku saabsan tahay inaynu ka hadalno masalada ama kelmaddan ama mawduucan asalkiisa xagee kasoo jeedaa. Daanyeeraan walaalana ama ilma adeerna ama bini-aadanka iyo daanyeeradu meel bay wax ka wadaagaan oo asal ay kasoo wada jeedaan baa jira. Kelmaddaasi waanu tilmaami doonaa iyo meeshay kasoo jeedo iyo Qur-aanka iyo sunnada ama diinta Islaamka miisaankay ka saaran tahay. Hal qodob oo kalena waa ku daraynaayoo tilmaamaya bini-aadanka Aadam, Nebi Aadam ka hor bini-aadan kale miyaa jiray? Labada qodob markaan inaan rabo inaan ka hadlo waa labadaas, leanna baatilka waxaa la yidhahdaa been fakatay run baa laga dabageeyaa. Ninkaas horta in badan fadhiyadiisa ama maaragtay haddii laga waxyaalaha uu sheegayo waxa uu kusoo qaato waxa weeye niman gaala ah waxay sheegeen kow, ama wax beena oo aan khiyaali oo aan sal iyo raad toonayn, laakiin asaguusu soo hobsan ayuu meesha lasoo fadhiisan. Idan waxaan ku tilmaami karnaa ninkaasi inuu yahay subumaakada oo kale oo baatil oo dhan laga helayo. Caqiide ma jirto ilaa waa laga helayaa Kishki. Haddii caqiidada shuuciyada noqoto waa laga helaya, caqiidadii libraaniyiinta hadday noqoto waa laga helaya, caqiidadii haddii Alla kuuran yahay calmaaniyada waa laga helaya, caqiidadii khawaarijta waa laga helaya, caqiidadii shiicada waa laga helaya, caqiidadii muctasilada waa laga helaya, caqiidadii qadariyada waa laga helaya, caqiidadii jabriyada waa laga helaya, caqiidada ashaacirada waa laga helaya. Abkay caqaa'id xunxun oo dhan baa iskugu tegay, ka-anna waxaad moodaaba meel qashinku iskugu tagay inuu yahay. Kana qayb buu kaso, kuwaana qayb buu ka cantoogay, kuwaana qayb buu ka cantoogay, kuwaana qayb, wixii baa iskugu darsamay. Marka uu ku wareeray. Marka Aadam bini aadam baa ka horreeyey iyo daanyeerka miyaan ilma adeer wadaagnaa iyo meel aan qaraabo, yani qaraabo miyay nala yihiin, meel nagala yihiin insaanka haddii la fiiriyo? Labada qodob way waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ka hadlo. Awalan walaalayaal, intaanan ka hadlin bini aadanka yani iyo daanyeerku ma waxbay wadaagaan mase bini aadanku asalkiisu daanyeeru kasoo jeedaa, intaanan ka hadlin waxaan rabaa wax yareeya inaan tilmaamo Nebi Aadam ama Aadam abuuristiisii bini aadam yaa ka horreeyey. Saan labada qodob iskula socodsiino insha Allahu tacaala. Yani labada waa labadu tilmaamay kelmadda yarta ee kooban ee 4 daqiiqa mise 5 daqiiqa meelaha soconaysa aan ku arkayna, labadan buu kaga hadlayay. Dee inkastoon dee si fiican aan uga aan yani u fahmin buu yiri, aana waqti ugu helin, laakiin wuu soo qaaday. Soo qaaditaankaasa insha Allahu tacala anaguna ka hadlaynaa. Horta in la yidhaahdo Nebi Aadam bini aadam baa ka horreeyey waxay ka mid tahay arrimaha naga qarsoon ee qeybiyaadka loo yaqaano, kuwaasoo aan lagu ogaan ilaa dariiqa ama waddo waxyi mooyaane oo Ilaahay unoo warramo mooyaane. Sida Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam loogu sheegay bini aadamkii ka horreeyey, hadday qoomu Nuux noqoto, reecaad hadday noqoto, iyo qoomankii iyo Fircoon iyo kuwii dambaba. Nebi Maxamed ma joogin mana dhalan, laakiin Ilahay baa uga warramay sooma dariiqa wuxuu ku ogaaday waxyahaan buu ku ogaaday. Wabitaali annaga oo muuminiin oo nebigaa rumaysan waxaan ku ogaanay inay ummadaha jiraan, xataa Nebi Nuux la yihahdo inuu jiro, Nebi Nuux la yihahdo ama Nebi Huud la yihahdo ama nebi la yihahdo haddii Alla ku run yahay Ciisa inuu jiro waxaa ku ogaanay? Taarikhyahanaa noo qoray? Maya, nooma qorin. Waxyi baan ka ogaanay, Ilaahay baa noo sheegay tabaaraka wa tacaala. Idan tan oo Aadam miyaa dad ka horreeyeen, bini aadan kale iyo bashar kale ka horreeyeen, see ku ogaan karnaa? Haddaynu dhahno waa ka horreeyeen iyo haddaanu dhahno kama horreynba, labadaba diidmaya yeelanmaba, see ku ogaan karnaa? Kuma ogaan karno taariikh aynu raadino, kuma ogaan karno, laakiin waxaan ku ogaan karnaa dariiqada waxyiga iyo Qur'aanka iyo rususha, lianna Ilaahayba Aadam isagaa nooga warramay sida loo abuurayba, sidaan arki doono. Idan Aadam bini aadam baa ka horreeyey, waa qaybiyaadka naga qarsoon. Ilaahayna wuxuu leeyahay: qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Waxaad ku tiraahdaa Nebi Maxamed oo dhulalka iyo samaawaadka makhluuqa ku nool oo dhan ma yaqaanaan mana garan karaan cilmiga qarsoon, Ilaahay mooyaane cid kale ma garanayso. Wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Xataa kuwa dhidhintay ee qubuurta ku jira ma fahansana goorta qubuurtan kasoo bixi doonaan, laakiin waa kasoo bixi doonaa waqti un, sooma waqti kasoo baxaya, laakiin ma garanayaan. Idan waa dariiqa waxya, sooma qeybka marka Ilaahay baa la gooni ah. Haddaynu laakiin masaladan u nimaano inaynu dhahno ama kaas kishkiga uu yidhaahdo bini aadam baa Nebi Aadam ka horreeyey, horta waxaanu dhihi karnaa waa sheegad, wax la sheegtay wey, wax la sheegtay. Hadduusan wixii caddayn iyo daliil la soconna waa iska sheegad wey. Waxaa la yidhahdaa qofku markuu shay sheeganaya hadduusan calaamad saxnimo tilmaamayso u raacin, hadda waa hadal layska yiri, intaasoo hadal baana lagu hadlaa oo aan saxan ahayn. Dadku sheegadkooday waxay sheeganayaan haddii wax lagu siin lahaa, bini aadam baa wuxuu sheeganaa dad xoolahood iyo dad dhiigood. Intuu iska soo tooso barqadii buu intuu dukaan reerood yimaado dhahaya dukaankaana iska leh. Haddii hadalkiisa wax lagu siin lahaa ummadoo dhan ba xoolaheeda waa la qaadan lahaa, soo ma? Laakiin qofka wax sheeganaya caddayn baa looga baahan yahay, soo ma? Caddaynna ma sheegin, xataa nimankii gaalada ahaa ee uga horreeyey ama kuwii muslimiinta ahaa ee qaar culamo yihiin ee uga horreeyey wax caddayna ma sheegin. Innaguna daliilkiiyo caddayntaan raacaynaa. Fulaan baa yidhi iyo fulaan baa ku hadlay raaci mayno. Idan waxaan leenahay horta waa sheegad weeye. Markaanu too tilmaanay wax naga qarsoon yihiin, waa wax la sheegtay wey. Laakiin daahirka Qur-aanka markaaynu fiilnay iyo axaadiidta, Aadam wax ka horreeya oo bini aadana ma jirin, waa bataatanba. Imaa makhluuq kale inuu jiro aan bini aadan ahayn, taasi waa laisla ogyahay, dhulalku inay jireen oo cirarku jiray, xataa jinkuu jiray Aadam ka hor, waa macruuf. Aadam iyo bini aadanka intaa la abuuray waxaa jiri jiray jin noocyo kala duwan oo dhulka ku noolaa. Walidaalika Ibnu Cabaas iyo rag badan waxaa ka sugan oo taabiciintii iyo saxaabo ka mid ah tafsiirka fi suuradda aanu aayadda arki doona Albaqara markay marayaan waxay dhaheen waxaa dhulka joogi jiray intaan Nebi Aadam la abuurin oo aan dhulka la keenin, waxaa joogi jiray jin la oran jiray Xin iyo Bin, magacyada noocaasa lahaa ayaa ku noolaan jiray oo jiman ah oo dhulka maamuli jiray. Leanna jinka insigu la mid yahay marka la fiiriyo yacni xagga axkaamta, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Sida jinka wax loo saaray oo wax looga xaaraam yeelay, waxna looga xaaraam yeelay, insigana waa kadalika. Labadooda marka waa thaqalayn baa loo yaqaanaa, waa kuwa takaaliifta la saaray wey. Jinka marka dhulka ku noolaa Aadam intaan dhulka la keenin ayagaa maamuli jira, ayagaa yaana ku noolaa. Waagii dambe way islaayeen, nag bay iska dhigaan, ayaga isdabar saray, isdabar jaray. Waxay dhahaan qisas riwaayadaha la wariyo, malaa'ig baa Ilaahay kusoo diray, malaa'igtii baa dhulkii oo dhan ka xaaqday, ayago dhan baa la dhameeyey. Idan Aadam baa sidaa lagu amuray, waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa, maadaama jinkii iyo wixii ku noolaa laga isdhameeyeen ayagu dhiigga ay daadiyeen. Walidaalika markay malaa'igtu leeyihiin ma wax dhiigga daadin dhulka fasaadinayaad keenaysaa, waxay ka qiyaas qaateen jinkii ku noolaa ee dhulka fasaadiya dhiigga daadiyay ee uga qiyaas qaateen. Idan daahirka Qur-aanka marka makhluuqaas kale jiritaankiisa markaan ka nimaano, Aadam wax ka horreeyey oo bini aadana ma jirin. Qofkii ku yiraa Aadam baa bini aadan ka horreeyay ama Aadam bini aadanayaal kalaa jiray iyo bashar kale, waa qof hadal iska sheegtay un. Markay taariikhda bilaabayno, taariikhda markaan ka hadlayno ama nebiyaasha ama taariikhda bini aadam markaan ka hadlayno, Aadam baa laga soo bilaabaa, soo maha? Sidaa darteed Nebi Aadam lama yihahdo in hebel. Balaad waxaad keentaan Nebi Aadam in la yihahdo hebel hebel. Nuux waa la yaqaanaa, waa Nuux hebel hebel, soo ma? Nebi Maxamed waa la yaqaanaa, yani dad kusoo tarmay. Bal Aadam dadku kasoo tarmay keena, ma keenayaan. Aadam wax ka dambeeya ma jiraan. Aadamna xaggee laga abuuro? Sidaa inoo imaan doonta, ciid buu ka imaaday, aabbiyo hooyo mala antoona.
Lidaalika taariikhdu markuu qofku akrinaya ama taariikh sideeda laga hadlayaba, ibni Aadam, Aadam buu kasoo bilaabmaya, halkaasaa laga soo bilaabaya. Wax ka horreeyey oo war laga hayo ma jirto, oo dadku ka bilaabaan ma jirto. Taana waxay tusaysaa Nebi Aadam inuusan bini Aadam ka horreyn. Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, isagoo ka hadlaya Aadam inuusan bini Aadam ka horreeyin, daahirka aayaddan way tusayso fi suurati Alinsaan: hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuuran. Ilahay wuxuu leeyahay bini aadamka wuxuu ahaa waa uusan jirin baa jirtay. Soo ma aragtaan? Waa uusan jirin ayaa jirtay, uusan soo marin dunida oo wax la sheega uusan ahayn. Kadib Ilahay muxuu yihi: innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin. Biyo laysku daray oo rag iyo dumarka ayaan bini aadanka ka abuurnay buu leeyahay wixii Aadam ka dambeeyey. Fajacalnaahu samiican basiiran, mid wax maqlaya waxna arka ayaan ka dhignay. Walidaalika Ilahay muxuu leeyay: innaa hadaynaahu asabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Kadib labadii wadda iyo waa loo caddeeyay, xaq iyo baatilkii, imaa inuu xumaado wa imaa inuu wanaagsanaado markaa udhexeeya. Kadib waxaa la sheegay labada wadda ay u kala dambayn doonaan, dadkii xumaaday kuwii wanaagsanaa. Waxaa naloo tilmaamayaa aayaddaasi noo tilmaamaysa in Ilaahay leeyahay: innaa khalaqna alinsaana min nutfa amshaajin nabtaliih hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri. Yani ma jirin wey. Aayaddu waxay ka hadlaysaana waa Aadam bilowgiisii, bini aadan ka horreeye ma jirin. Marka qof yidhahda Aadam baa bini aadan ka horreeyey, daliil cad ma hayo, waa uu iska hadal uu iska sheegtay. Ilaahay Aadam wuxuu ka abuuray ciidduu ka abuuray. Qof walba inuu dhegaysto oo fahmana waa muhiim. Ciid buu Ilaahay ka abuuray kala duwan baa bini aadanka aabahood Ilaahay ka abuuray. Nebi Aadam Ilaahay wuxuu ka abuuray ciid buu Ilaahay ka abuuray. Yaa kishkii wayaa shaytaan ka horaysan kishkiyow. Waxaana fiirisaa aayadda Suuratu Aali Cimraan ee 59 lambarkeedu yahay, ka fiiri in Ilaahay Aadam ka abuuray ciid. Ciid markii Ilaahay uu kala duwan uu su keeno rabo inuu ka abuuro ciid baa waxaa lagu daray biyo. Marka biyihii baa waxay noqdeen marka dhoobo, laana ciiddii biyi baa laisku qooyey. Waxaad fiirsaa aayadda ku jirta Suuratu Sajda ee 7aad, marka ciidda iyo laisku daray dhoobada, kadibna dhoobu noqday. Kadib markii dhooba iyo ciid laga dhigo laisku qasay, xoogaa baa loo daayey, xoogaa baa loo kaadiyey ilaa ay noqotay intay isbeddeshay, xoogaa soo urtay dhoobadii. Aayadda tilmaamaysa arrintaa waxaa ka fiiraysaa Suuratulxijri aayadda 26aad. Martabadaa saddexaad markii laga yimaado, ciiddaa markay xoogaa isbeddesho soo urtay, ayadana waa la daayey, way qallashay. Marka dhoobadii iyo ciiddii waa isku qallashay. Marka ciiddii dhoobadii markay isku qallashayna, aayadda tilmaamaysa Suuraturaxmaan ka fiiri, aayadda 14aad. Afartaa marxalo wey. Kadib baa nafta lagu abuuray, kadib baa insaan halka taagan u noqday, malaa'igta sujuudiyad. Yacni mawduuc waa aad buu dheeryahay oo ka warramaysa abuuristii Aadam, lakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo markii hore waa ciid, ku xigtana waxa weeye ciid iyo dhoobo, ciid iyo laisku daray biyo. Kadibna ciiddii iyo biyihii laisku daray xoogaa loo kaaday, way isbedeleen. Kadibna xoogaa bay sii joog, way qallaleen. Afartaa marxale kadib baa nafta ay imaato bini aadanka oo qofkii bashar uu noqday oo Nebi Aadam. Kadib marka wixii ka dambeeya, Ilaahay wuxuu ummadda ka abuuray raximkii hooyo wey. Wixii waxaa ka dambeeya sida Ilaahay uu ku tilmaamaya aayadda fi suurati Al Cimraan aayadda 8aad. Kadib carruurtiisa Ilahay wuxuu ka abuuray biyo fi suurati Sajda, Ilahay siduu ku tilmaamaya aayaddii 8aad. Walidalika aayad kale Ilahay wuxuu ku lehy fi suurati yani ida sama Taariq, Ilahay wuxuu ku tilmaamaya: falyandur ilinsaanu mima khuliq. Bini aadamka wixii laga abuuray ha fiiriyaa Ilaahay yiri. Khuliqa min maa'in daafiq, waxaa laga abuuray biyo soo boodaya oo ka soo baxaya ragga iyo dumarka. Idan Aadam baa haddii aan la kuurayaa bini aadan ka horreeyay, horta iska xir kelimadeeda, waa hadal been ah oo iska sheegad ah oo daliil cad lahayn, bal daahirka Qur-aanka iyo sunnada waa kasoo horjeedaa, walow qofkii ku hadlaba ha ku hadlee. Aayadahan hadda aynu soo marnay waxay burin doontaa qodobkeenna labaad oo tilmaamaya bini aadanka iyo daanyeerku waxbay wadaagaan oo asal xiriiriyaa jira. Qaar waxay dhaheen bini aadan iyo insaan lagama wadee, bashar ka horreeyey bay dheheen. Waxay dhaheen insaanka iyo basharka farqi baa udhexeeya bay dhaheen, oo waxay dhaheen bashar horreeye oo Aadam ka horreeye waa jireen, laakiin insaan ka horreeyey ma jirin bay dheheen. Ayada laftirkeeda xataa waa baatil.
Lianna waxaynu soo goynay dhulkan kuma noolayn Aadam ka hor wax bila aadam la yidhahdaa. Xadiiska tilmaamaya aadamkiinan 1000 aadam baa ka horreysay, isaga waa baatil, waxba kama jiro, waa riyo dad ay ku riyoodeen iyo waxyaala ay alifteen beenaalayaal. Laakiin Aadam waa abulbashar, aabbihii basharka wey. Bashar iyo insaan dhammaanna waa isku mid, wax farqiga uma dhexeeyo. Inuusan farqi u dhexayn, Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: innii khaaliqun basharan min tiin. Ilahay wuxuu yidhi bashar baan dhooba ka abuuray. Hadday dhaheen bashar iyo bini aadan iyo insaan waa kala duwan yahayo, bashar Aadam ka horreeyaa jiray, laakiin insaan ka horreeye Aadam ka horreeyey ma jiran ay dhaheen. Oo waxay dhaheen basharku waa caam bay dhaheen, waa kelmad caama. Ayaddan Ilaahay wuxuu leeyahay bashar baan dhooba ka abuuray, Ilahay leeyahay. Idan bashar kama horreyn Aadam, idan Aadam waa aabihii basharka. Qaala tacala, Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Aayaddaa laftirkeed waxay tilmaamaysaa Aadam wax bini aadan iyo wax bashara iyo wax insaan inuusan ka horreyn. Ilaahay malaa'igtu wuxuu ku yidhi waxaan samaynayaa bini aadam dhulka isku bedela. Isku beddelkan ma ahan sida uu sheeganayo shaydaanka horeysan Kishki, daanyeer bay wax wadaagaan oo saanay isu bedbedelaan, xasharaad bay ka imaadaan, kelmadda kuwa gaalada ka keenay sidaan arki doono ma ahan. Ee waxaa laga wadaa bini aadan isagaa isbedelaya, jiilba jiil buu bedelaya. Annaga awowayaasheena soo bedelnay, abootayaasheen wixii hore o dhan aan bedelna, soo maha? Haddana maxaan dhahnaa? Carruurteedana bedeli doonta, jiilka soo socdaana bedelay. Yacni bini aadan dhulka 100 sano dadka xukumayay maanta ma xukumaan adduunka, soo maha? Way isbedelayaan, soo bal hal dal ama hal qaran madaxweynihii xukumi jiray hadda waxaa laga yaaba madaxweyne kale inuu xukumo, wuu bedelay, soo ma? Khaliifku waa saas, waa isbedelkaas wey. Ma aan isbedel dabiiciya sida gaalada qaarkood ay leeyihiin, kuwa mulxidiinta ee aan aaminsanayn jiritaanka Ilaahay, waana kuwa uu hadalka ka soo qaatay Kishki oo hadalka dhahaya bini aadanka iyo daanyeerka wax wadaaga. Adiga daanyeer daa wax wadaagtaa, dee daanyeer baxoogaa waa shabahdaa or adaade anu daanyeer mani, awayaasheena daanyeerna ma haysa gaalada ay ku hadlaya. Shafaacada weyn ka hadlaya, xadiisku Bukhaari buu ku sugan yahay, xadiis dheer weeye. Xadiiska markay dadku intay dhibtoodaan oo banki, yani meesha qiyaama ku dhibtoodaan oo ay Nuux Ibrahim Aadam u imaadaan oo dhahaan Ilaahay nagala hadla, na kala xukume, kadib Nuux, kadib Ibraahim, kadib Nebi Muuse, kadib Nebi Ciise, nin walbana u cudurdaaranay, kadib Nebi Maxamed u imaanaya, kadib u shafeecayo. Xadiiskii dheeraa ee arrintaa ku saabsanaa waxaa ka mid a markay Nebi Aadam u imaadaan dadku maxay ku leeyihiin? Yaa Aadam bay leeyihiin, anta abulbashar. Ismac yaa dajaal, yaa shaydaanka horeysan dhegeyso. Waa xadiis fi Saxiix Bukhaari, inkastoo dee xadiis adoo aad rumaysnaynti wixii dhadhankaada shaytaan oo ku dhadhansiiye waafaqa mooye ama isleedaha is waafaji. Waxay dhaheen yaa Aadam anta abulbashar, adigu aabbaha basharkaa tahay, yacni bashar kaama horreyn wey. Khalaqaka Allahu biyadihi, Ilaahay baa gacantiisa kugu abuuray. Daanyar wax ma wadaagna marka. Wa nafakha fiika min ruuxihi, naftiisana asagaa kugu afuufay. Wa amara almalaa'ikata, malaa'igtii uu amray, fasajaduu laka, way kuu sujuudeen. Wa sakanaka aljanna, jannaduu ku dejiyey. Alaa tashfacu lanaa, maa noo shafeecday bay dheheen, waxaasoo karaamaad haysataa. Calaa kulli xaal waa wuxuu daarto, wuxuu geed laga reebaan cunaye, qof kayr geed aniga laga reebaan cunaye, dembi baa Ilaah qof aniga ahayn raadsada. Kadib Nebi Maxamed asaga u imaanayaan, kadibna u shafaacayo shafaacatu lcudma. Idan xadiiska wuxuu noo tilmaamayaa in bini aadan ka horreeyey ama bashar ka horreeyey Nebi Aadam uusan jirin. Qofkii ku yidhahdana waa ka horreeyey, waa qof ku hadlay waxuusan ka fiirsan. Idan waa isla waafaqnay bini aadanka taariikhdiisu meesha kasoo bilaabtay waa Nebi Aadam wey calayhi salaatu wasalaam, ilaa lasoo gaaray waqtigii Nebi Nuux oo 10 qarniyana ummaddu ummad saxan bay ahaayeen oo Ilaahay keligii caabudo, mid gaala iyo mid mushrika kuma jirin. Waqtigii Nebi Nuux bay qalloocdeen iyagoo maaragtay shirki sameeyey. Markaasaa Nebi Nuux loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Wixii ka horreeyey ilaa Aadam 10 qarniya udhexaysay waa fiicnaayeen. Amaa wax Aadam ka horreeyo bini aadan ama bashar sheegta wax jira maaha, wax beenan waa wax khuraafaa, iska ilaali. Qur-aanka iyo daahirka axaadiista aynu soo marno dhanna waa kasoo horjeedaa, waa kasoo horjeedaa. Lianna taariikhda meesha laga bilaabo, qofka markuu taariikh ka hadlaya Aadam buu kasoo bilaaba. Ba adigu Aadam wax ka horreeya sheega. Aadam inaa yihi haddii bini aadan Aadam ka horreeyay inaa yihi, lianna taran baa la raba moogta, taran way moogta. Taran hadduu jiro, yani Aadam aabihiis aaway, xaggee joogaa? Aabihii dhalay aaway, wixii qaraabo lahaa aaway? Ma jiraan. Intaa markaa ka nimaano oo aynu isla ogaanay inuus wax Aadam ka horreeyo bini aadan uusan jirin, daanyarka ma waxbaan waayaa mise bini aadamku ma isbedelay? Qaar daanyar kasoo jeeda maa jira sida hadalka uu ka hadlayay?
Horta ogaada walaalayaal, masaladan asalkeeda waxaa iska leh nin lagu magacaabo Charles Darwin, nin la ohan jiray. Ninkan wuxuu noolaa qarnigii sagaalaad, 19aad. Wuxuu dhashay 1809kii, waa Ingiriis ku dhashay. Nin wuxuu ahaa ku takhasusay arrimahan hawada iyo xasharaadka iyo waxyaalahan arrimahan dabiiciga loo yaqaan iyo maarata ku takhasus u ah, Ingiriis ku dhashay. Wuxuuna dhashay 1809ki, labadii sagaalkii, 1809kii, 1882diina waa dhintay. Ninkaasi fikrad buu keenay. Fikraddaasoo markii dambe ay suuq geeyeen shuuciyaddii nimanka ugu waaweynaa ee diin la-aanta ee dhahaya ilaah jiritaankiisa ma aaminsan kuwii dhahaya. Wuxuu alifay kitaab la yihahda Aslul Anwaac amba Usuulul Anwaac. Kitaab kalena waa leeyahay la dhahayo Aslul Insaan, bini adam waxay kasoo jeedaa. Ninkan wuxuu qariray oo uu sheegay in bini aadamku iyo daanyeerku ay asal xiriiriya uu leeyahay, asal xiriiriya, yacni aabbo wada xiriiriya. Talow marka ma aadam baa bini aadan daanyeeraa dhalay oo kasoo jeeda? Asalka kitaabkiisaas wuxuu ku qariray inuu yidhi, gaar ahaan waana magacuu sheegay ninkan shaydaanka horeysan Kishki, daanyeerka qeybta loo yaqaano shambaas ayaan wax wadaagnaa buu yidhi. Bal wuxuu yidhi awowayaasheen halkaasi kasoo jeedaan buu yidhi. Sababtu waa maxay? Sababta asagu ma aaminsana jiritaanka Ilaahay iyo Ilaahay baa awood ku leh basharkan oo abuuro oo keenay, ma aaminsana. Wuxuu aaminsan yahay waxaana iska wada imaadeen shaqa iyo camal ay ku imaadeen keliya, oo ayagoo iska taagtaagan la arkay dadkan. Saasuu aaminsan yahay. Fikraddiisana saasuu ku aasaasay, kitaabkiisana ku qoray Aslul Insaan ama Usuul Anwaac ama Aslul Anwaac. Wuxuuna kitaabka dhameeyey oo ka faaruqay qoritaankiisa 1856dii. 150 sano kadib waa isbedeshay fikraddii, fikrado kalaa imaaday. Dabcan xataa inaysan ku dhisnayn yani wax cilmiyeysan bay tusaysaa. Lidaalika kuwo badan oo culimmadoodii reer galbeedka waa radiyeen, oo qaarkood waxay ku bushiyeen, waxay dhaheen ilaa daanyeerka waagii la abuuray ilaa hadda daanyeerku waa noolya, wuu joogaa, daanyeer isbedelo bini aadan kasoo dhex baxana maana arag bay dheheen. Marka isbedelku ma waqti horuu ku ekaa bas? Yani wixii lagu bushiyey waa fikradu keenay ninkaas, laakiin midkan waa xoogaa caqligiisa wax kasi ka yihiin Kishki, wax mucaarad ma yaqaan marka laga reebo islaamkan cadiimka mooyaane. Kan islaamkan cadiimka mucaarad bas u yaqaana, bas wax kale ha mucaaradi. Waxaan gaaladu sheegta liq biila-aan xataa ku liq, xataa ma isdhahayo war daanyeerku waa jiri jira weligiis oo waa joogay. Daanyeer isbedelo ilaaya waktigeenaan iyo fikradda markay dhalatay la hayo 200 sano ku dhow lama hayo daanyeer isbedelay. Ama daanyeerka waa la yaqaanaa, yani khalqiga Ilaahay makhluuqiisa ka mid a, laakiin daanyeer bini aadan kasoo dhex baxay oo halka maraya oo dhahay anigu halkaas kasoo jeedaa, Ilaahay hadda lama arag bay dheheen. Asaga marka wuxuu ku dhisayaa wax la yihahdo wax kasta waa iska dabiici, Ilaah awooddiisa wax ku imaaday ma jiraan. Kitaabkiisa marka Aslun Anwaac shuuciyaddii oo dhan baa ammaantay. Ninkaana waa shuuci laadiini ah oo mulxid ah. Shuuciyadduna waxay aaminsan tahay Ilaah inuusan jirin. Haddaad tirahdo Ilaahay baa jira, waxay ku leeyihiin shanta wax lagu dareemo Ilaahayga ugu dareensiye. Waxay ku leeyihiin imaa dhadhan, wax waa la dhadhamiya, dhadhan waa lagu dareema, wa imaa aragti, wa imaa maqal, wa imaa ur la uriyo, wa imaa qabasho iyo taabasho. Shantaasaa la yidhahda shanta dareemayaasha wax lagu dareemo. Shanta Ilahay ugu dareysay, Ilaahay ursii ama itaabsii ama idhegaysii codkiisa ama yani itus soo maarti ama idhadhansii bay ku leeyihin. Intaa wax ka soo haray waxaan lagu ogaan wax jira maahan bay ku leeyihin. Asalka ishtiraakiyadu waa sidaa, yani nimanka shuuciyada la yihahdo. Waxaad arkaysaa Nusuus min Addiin kitaabka la yihahdo oo ninkan iska le raggii waaweynaa ee shuuciyadda ka mid a, Liinin uu iska leeyahay. Wuxuu leeyahay annagu waxaanu awood u yeelanay buu ley inaan Ilahay ka takhalusnaba, sidiisaba awooddiisa aan ka takhalusno. Xataa kitaabka hore ee ninka la yihahdo Darwin markuu soo baxay, waxaa soo baxay kitaab la yihahdo kadib Bayaan Shuuci, oo tilmaamaya in aysan aaminsaneyn waxa la yihahda jiritaanka Ilaah, adduunyadaana wax dabci la yihahdo dahriyiintii way, yani adduunku waa iska imaaday, marna qorax kulaylka wax ku dhashaan, marna qaboobaa wax ka dhashaan bay kuleeyihin, sida cayaamada qaarkood. Marka saasaan adduunku ku imaaday bay dheheen, wax khaaliq ah ama saanic adduunkaani koonkan taagay maba jiraan bay kuleeyihin. Fikraddaa weeye fikradda dhahaysa daanyeerkan wax wadaagnaa.
Fikraddaas weeye marka Soomaali masaakiina wuxuu la dhex fadhiyay ninka la yihahda Kishki, hada almiskiin addajaal. Walidalika Ilahay muxuu yihi: wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaar. Qur-aanka laba imaam baa lagu sheegay, imaamatu dalaala wa imaamatu huda. Imaamnimo kugu yeeraysa wanaag iyo mid xumaan kugu yeeraysa. Ilahay wuxuu yihi: wajacalnaahum a'imma, madax baanu ka dhignay buu Ilaahay leeyahay. Kana madax maba ahayn ba, isaga madax loo yahay, baatilka madax loogu yahay, waa miskiine. Yadcuuna ila annaar, dadkay naar ugu yeerayaan. Wa yowma alqiyaamati laa yunsaruun, loona gaargaari mayo maalinta qiyaamaha. Wa atbacnaahum fi hadihi dunya lacna, adduunyadana naclad baanu wejiga kaga dhejino Ilahay leeyahay. Wa yowma alqiyaamati min almaqbuuxiin, waa kuwa la xumeeyey, la weji xumeeyo, maalinta qiyaamaha lagu daraya. Xataa fikradaha nimanku ka soo qaatay ninkan Cadnaan Ibraahim waxaan kasoo koobiyey inuu daanyeer yahay, sumin arag xataa wejigiisa Cadnaan Ilahay baa bedelay, nacladda Ilahay ka muujiyey. Leanna markaad culummada islaamka caydid, saxaabada caydid, diinta Ilaahayna wax ka sheegtid, nebiga Ilaahayna aada durtid calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay naclad buu dushaadaas adaa dhan baa daanyeer lagu bedelaya sidaadaba. Lidalika yuhuuddii hore markay diinta Ilahay bedeleen o Ilahay ku been abuurteen, qaarkood daanyeer iyo waxaa loo bedelay doofaaro, ama qaarkood doofaar iyo daanyeero akhlaaqdoodii bay yeesheen. Marka hada rajul miskiin wuxuu soo haysaa suu fikrada inuu keeno oo khatar yahay oo mufakir yahay oo wax badan soo baaray oo halye iyo khatara halka alaab lasoo fariy. War mateed yaa miskiin, waan ku garanayna waxaadoo aan lagu dhalin, waxaada aan lagu aqoon baa hore loo fandhicilay laguna radiyey fikradahan inxiraafka. Marka yaa miskiin, Ilaahay ka cabsan ku leh. Kitaabkaasi markuu aslan anwaaca ninkaasi uu soo saaray, Charles ninkii la oran jiray ama Frederick Darwin markuu soo saaray, waa Ingiriis ku dhashay, waa ninkii asalka masaladan keenay. Waxaa soo baxay kitaab, wuxuu ninka Ingiliis kitaab buu qoray. Kitaabkiisa waxaa la yidhahdaa, u fiirsada magaciisa, Dawru lcamal fi taxawuli alqirdi ilaa insaanin buu yidhi. Waa ciwaan kitaabka. Wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlaya ciwaanka daanyeer inuu bini aadan u bedelmay, bini aadanka daanyeer inuu kasoo jeedo ayuu kitaabka uga hadlaya. Ujeedada kitaabkan waxa weeye Ilaah wax abuura inuusa jirin. Ujeedada waa saas. Waxaa lagu leeyahay daanyeer buu ka imaanayaa ama daanyeer buu bini aadam kasoo jeeda, waxa weeye Ilaah addoon awood ku leh addoomahan oo abuuray ma jiro. Ilahayna muxuu yidhi: innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin. Ilaahay bini aadanka candhuuf baan ka abuurnaya, daanyeer kamaana abuurin buu Ilahay. Bal Ilahay muxuu yidhi: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min ari ama dameer baa laga abuuro mase geed baa laga abuuro mase daanyeer baa? Khalaqa alinsaana min calaq. Xaga laga waa candhuuf markiisi hore, candhuufta xoogoobaysa. Aayadaha xataa aad sheegtay yaa miskiin yaa dajaal, xataa aada fahansanayn, aada fahansanayn. Waxay ka hadlayaan aayatu suuratu Qaaf, waxay ka hadlaysaa mushrikiintii diiday in qiyaamo lasoo noolayo, godka laga soo saarayo. Ayaa Ilahay wuxuu leeyahay: war adinkaba waa idin abuuree, abuuris labaad inaa idin soo celiyo, nolosha dambe oo qiyaamo idin soo celiyo, miyaad ka shaki, miyaan annaga ka caajisnay buu Ilahay leeyahay. Halkaasay ka hadlayaan. Iyo hooyada raximkeeda marka Ilahay ku abuurayo qofka, candhuuf biyaa wey, kadib biyihii baa calaqa isu bedelaysa, cad hiliba xoogan ba isu bedelaya, qofkii xubnihiisa loo sarakabaya, naftaa lagu afuufaya, kadib wuu ku weynaanaya meesha. Waqtiga Ilahay markuu ugu daga kadib waa isbedelaya. Qutila alinsaanu maa akfara. Ilahay wuxuu leeyahay insaanka maxaa ka dhib badan, gaalnimo iyo jex inkiraad badana. Min ayi shayin khalaqa. Ilahay wuxuu leeyahay maxaa laga abuuray bini aadam? Ilahay wuxuu yidhi daanyara kasoo jeeda, min nutfatin khalaqahu faqadara uma asabiila yasara uma amaatahu fa aqbara. Waa marxalaha maranay soo maara. Kadib Ilahay waa u sahla, waa soo baxa, wuu dhashay, ilmo yaruu noqdo, waa weynaaday, waa sii koray, oday buu noqdo, waa dhintay. Marxaladaas saasaa loo sheegaya, maaha daanyeeraan kasoo jeednay, daanyeeraan ka imana lagama wado. Yaa miskiin, yaa ahbal, caqligaadi waa caqli foorara wallahi. Xataa nimanka gaalada marka waxaan sheegayaan, xataa caqligooda marka caqligooday adeegsanayaan, adigo caqli adalayn baa kugu rakiban. Marka intabih yaa miskiin. Inglis markuu kitaabka markuu alfay dawrul camal fi taxawul alqirdi ilaa insaan, kitaabkaasna maqsuudkiisuu yahay Ilaah inuu jiro in la inkiro, la difiro. Muqadimadiisa muxuu ku yidhi? Muqadimada kitaabkaas wuxuu ku yidhi: awoowayaasheen buu yidhi, awoowayaasheen kaanuu min alquruud buu yidhi, daanyaray kasoo jeedeen. Waxay ku noolaayeen buu yidhi meel la yidhaahda Equatoria Forest, meel la yihahda ku noolaayeen, toomo wey, meelo toomaa hawda iskaga noolaayeen bu, cayayaanka ku dhex noolaayeen buu yidhi, xasharaadka iyo qashinkay la noolaayeen buu yidhi. Kadib buu yidhi waxay isu bedeleen buu yidhi daanyeer. Daanyeerkii baa bini-aadanka iyo awowyaasheen iyo meeshan kasoo jeedan isku bedelay bificli dabiica, isbedelka nolosha. Yacni ma jira way Ilaah awood ku leh.
Fikraddaa wey fikraddaa noo keenaysa ee kufriga ee ilxaadka. Wallahi qofku inuu shuuci noqda ama ishtiraaki noqdo iyo inuu muslim noqdo isqaban mayso, lianna iyagaa ku dhahay innana laa nacrifu shay-an min wujuudi illaah, wax aan ka naqaano ilahay jiritaankiisa ma jirto. Asalkooda marka inuu awood koonkaan ilaahay ku leeyahay oo bini aadamka ilaahay abuuray oo ilaahay keenay ayay inkirayaan. Ujeeddadu waa halkaas. Waxaa lagu leeyahay awowayaashaaba daanyeero ahaan jiray. Marka wuxuu leeyahay waxay ku noolaayeen meeshaas toomaha cidlada, kadib xasharaad bay ahaan jireen, xasharaadka isbedelay, kadib daanyeeray noqdeen, daanyeerada isbedelay, awoye dad bay noqdeen. Annaga qof baa soo istaaga halka haye ii waraban ku haye. Maxay tahay noloshii isbedelkii say isu bedelaysay, camalkii shaqadii ay qabanayeen baa isbedelay buu leeyahay. Bas ee wax ilaaha abuuray halkay ka dhasheen iyo waxa ma jiraan buu ku leeyahay. Marka wuxuu leeyahay halkaasaa awowayaasheen daanyarada halkaa ka imaaday ayaa awowayaasheena buu leeyahay. Marka fikraddaa wey fikraddu noo wado, fikrad ilxaad oo asalkeedu ku dhisan yahay ilaah dafiraadiisa iyo jiritaankiisa. Qof mu'min oo rumaysanaya ma jiro. Amaa haaulaa'i masaakiin kishkii waxaa la midka yayse waxba kugu khaldin aayadday sheegayaan iyo xadiiskay mararka qaarkood soo qaadayaan iyo waxba iskugu khaldin. Dhibaatada maanta jirta waxa weeye, haddii maanta nin gaala oo buug qoro ama kiristaan ama yahuuda, muslimiintu waxay leeyihiin awalba gaal buu ahaa, wuxuu raba ha qoro, ma aaminayaan soo ma. Laakiin dhibaatadu waxay imaanaysaa markii qof islaami ah ama muslim ah bal calaamadii wadaadnimada sheeganaya inuu ku qoro magacii islaamnimada wax yacni inuu ku qoro, kadibna islaamkii dadkiisa iyo cilmiga u tiri. Wuxuu ku leeyahay cilmiga iyo nolosha waa in la wada socodsiiyaa. Cilmiga iyo nolosha waa kee? Ma cilmi ma inaan cuskado nin fikradiisa ku dhisay ku aasaasay inaan dafiro khaaliqii anigay abuuray inaan dafiro? Ma cilmi ba waxaas? Ma cilmi ma yaa dajaal? Markay iskugu khaldeen aayadahan uu sheegay mararka qaarkood iyo waxay iskugu sheegeen, yani waxaanay kugu khaldin waxa waa nifaaqa wey. Qaala tacaala idaa jaa'aka almunaafiquun qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah. Waa munaafiqiintii Nebi Maxamed la joogay ayaa waxay marka nabiga u imaada waxay leeyihiin waxaan rumaysannaha inaad nebigii ilaahay tahay, inaad rasuulka ilaahay tahay. Ya salaam, haye ilaahay muxuu yidhi? Wallahu yaclamu inaka larasuulu. Ilaahay waaba ogyahay inaad rasuulkiisi tahay. Ayaga oga baahan, ayaga yaa oga baahan cilmi iyo maaragtay qiritaan iyo maqraati. Kishkow yaa kaaga baahan waxaan, yaa miskiin. Wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Xataa been bay ku sheegayaan rasuulka ilaahay baa tahay. Marka inuu rasuulka ilaahay sala allahu calayhi wasalam iyo ilaahay sidaas inuu waxa uu kugu khaldayaa ee ma rumaysna waxaanoo dhan xaqiiqatan. Marka in iska ilaaliya waxa afkaaraha noocan ee qashinka ee bulshadeena lagu soo dhex gurayo. Haddii adigu aad daanyeerka wax wadaagtaan, dee aday ku taal. Bini aadankaasaan kasoo jirna, qof walbana makhluuq kastana ilaahay baa qaabkiisa u abuuray. Daanyeerka waa makhluuq jira ilaahay abuuray, insaankanu waa wax jira oo makhluuqa aadam gala. Wax ay wadaagaan daanyeerna ma jirto. Daanyeerkana ilaahay baa abuuray, insaankana ilaahay baa abuuray, jinkana ilaahay baa abuuray, wax kastana ilaahay baa abuuray tabaaraka wa tacaala. Ama wax sidiisa iskaga imaado isku bedelo, haddii alla ka oran yahay martabooyin kala duwan soo marayo, hawada iyo noloshu ay bedesho samaysay ma jirto. Sida shuuciyaddu iyo waxay aaminsan yihiin ma ahan. Taa wey midda adigu aad qarsanaysid marka, ama fikrada adigu aad ogeyn xataa meesha ka imaada inaad dadka soo dhex sheegaysid. Waa nin fudud, caqliga waa ka fududiya, cilmiga waa ka fududiya, isagoo dhan baa iska fudayd baa ilaahay ku imtixaama. Marka waxa aanu wadaagna ma jirto daanyeer. Bini aadanna waa bini aadan, daanyeerna waa daanyeer. Ilaahay baa wada abuuray tabaaraka wa tacaala. Marka ilaahay baa ka nasahan. Waxay u nisbeynayaan kuwo badan oo gaala ah oo mulxidiin ah oo munaafiqiin ah iyo kuwo ku raacay afkaartaas oo muslim sheeganaya. Laakiin ogaada, qof kasta oo dulmi iyo xadgudub sameeya, madax adaygna sameeya sidii kishka, ilaahay ma hanuuninayo ilaa dariiqa naarta mooyaane, meel kale ma geenayo. Qaala tacaala ina aladiina kafaruu wadalamuu. Anugu dhimayo dee gaal baa tahay, dee culimada weyn ba waxaa utaa arrintaa u taalla. Qaar wayba kaa weji dhaqdeen, kaa haddii alla ku oran yahay kaa weji mayrteen, anugu kuma dhahayaba, laakiin aayadda nasiib waad ka leedahay. Ina aladiina kafaruu wadalamuu, dulmiga iyo xadgudubkii gaalnimada la imaaday, ilahay wuxuu leeyahay ilaahayna ooma dembi dhaafayo mana hanuuninayo, wax wadda oo wanaagsan uu tusaya ma jirto ilaa ariiqa jahannam, waddadii jahannama mooyaane, khaalidiina fiiha abadaa wa kana dalika cala allahi yasiir. Wal fiirsada, marka waddadii naartaad ku socotaa, madax adaygna waa ku samaynaysaa. Marka ilaahay ka cabsaan ku leeyahay, haddii cabsi un iyo ilaah inaad Jiritaankiisa qirsan tahay, si dhaba ay kaaga dhaadhacsan tahay, af ma rabnee hadday jirto, Ilaahay ka cabso. Fikradaha qashinka ee dad hore takhallusay, xataa fikraddan dhahaysa ninka Darwin ula imaaday aslan waa kitaabka kuli wax dhammaatay, hadda waaba la hilmaamay, waa laga tegay. Daanyara wax wadaagtay waaga xataa carruurta yarka aan jirto dugsigaan dhigan jirno, looxaan dhigan jirna, maqli jirna, dadaa waxay dhahaan daanyarka wax kasoo waxa gaala, xataa carruurta laba jirka dhihi jireen kuwa gaalaha, xataa gaalo dhan maaha, gaalada kuwa yani haddii doqomada. Marka waxaa doqomada nala soo aaday afkaartooda, laakiin horaa loo yiri doqon doqon buu la jaan qaadaa. Allahu mustacaan. Marka Ilahay ka cabso, tawfiiqdan Allahna waafajiyo. Kelmadaasaan rabay inaan ku baraarujiyo hadalkaasi xun iyo meeshu. Marka waxaan rabay inaan ku tilmaamo meeshuu kasoo jeeda hadalkaas. Marka ceeb ba waxa kugu filanba hadalkaa meeshuu kasoo jeeda inuu yahay nin aan Ilaahay rumaysnay, kelmadiisa hadalkiisana ku dhisay Ilaah awood ku leh koonkan inuusan jirin. Taasaan raba marka inaan idin baraarujiyo. Aadam, Nebi Aadam wax ka horreeyana ma jiro, waa been qofka ku yidhi, wax cilmi iyo wax daliilo ku dhisana ma jirto. Walow bacd alculamaa oo hore qaarkood ha sheegeen, laakiin insaan kamay soo warramin, makhluuq kale ka warrameen oo magacyo kale leh. Laakiin qof yidhahda Aadam, Aadam baa Aadam wax kale, Aadam bini aadam kale ka horreeyey, waa huraad. Waxaas waa wax been hawaas baa la yidhahdaa waxaas. Afkaaraha noocaana iska ilaaliya Soomaaliya. Soomaaliya waa idin dhamaata wallahi waxaa noocaas, laakiin alxamdulilah waaba iska dhamaata hadda, waa aragtayna dee waa ogtiin wuxuu yahayba. Diintiina iyo dadkiina iyo culimadiina waa jeceshiin, maasha Allah. Waxaana waa afar xaboo dhimato xataa wax saas qaarkood meesha su-aal ku weydiinayaano, yani way la yaabeen xataa ugu yaraan hadalkiisa. Marka waxa aad sheegaysid kula noqo naftaada, annagana hanoo sheegin, bulshadana ha ku dhex faafin. Naftaada hadday ku qanacsantaha, adiga naftaada u taallaa. Waxaa la yidhaha shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Daqsigu ama shayga daqsiga meelaha wasaqda mooyaane meelaha kale ma dega moogta. Away diintii weyneed? Maa diintii weyneed ee ballaarnayd iyo cilmigii islaamka weynaaba dhex gashay. Marka meelaha wareegeysanaysid ee fikrada dhumay oo dadkeeda xataa abuuray ka dhumay aad noo aad baadi goobaysid. Marka nasal Allah caafiya, wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.